Hogaamiyaha Khaatumo Cali Khaliif Galaydh mar uu ka hadlayay munaasabad ka dhacday magaalada Hargeysa, waxa uu xukuumadda cusub ee Somaliland ugu baaqay inay sii horumariso heshiisyadii Somaliland iyo Khaatumo dhex maray. Waxa uu sidoo kale ku baaqay in la dhiso Somaliland loo wada dhan yahay, waana kan isagoo ka hadlaya arrimahaasi.
Shir ugu dambeeyey oo Caynabo lagu qabtay, saaxiibkay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo tiimkiisii halkaa waa isugu nimi. Tiimkase hawsha noo wada socotay aan 7da sano soo wadnay waxaa ka mid ahaa saaxiibkay Faysal Cali Waraabe. Haddaba meel fiicanna waa noo soo gaadhay, heshiisna waaba kala saxeexanay. Heshiiskii fulin buu u baahan yahay. Heshiiskii aan ku celiyo midhayn xoogaa xalwadiya baa la cuno, energetic baa la noqdo, durba xamxamaarashadu waa badan tahay. Heshiiskii waa kala saxeexanay. Himiladuna ama yoolkuna wuxuu yahay Somaliland loo wada dhan yahay. Hadda Somaliland Protectorate waa loo wada dhammaa oo waa la ahaa Somaliland, laakiin sumaday noqotay. Kolley annaku xaggaa bariga annaku waxaanu unis nidhaahnaa Somalilandta hadda laga hadlayo looma dhamma. Waxa aan dooda aanu u gallay daacadna ka ahayn Somalilandta loo wada dhan yahay in la dhiso, cidina inayn cid kale marti u noqon, maganna u noqon, Somaliland la wada leeyahay in la dhiso. Heshiiskaasuna kaasuu aasaaskiisu yahay. Dee wuxuu u baahan yahay sidii lagu fulin lahaa maamulkan cusub ee aan rajaynayno hawsha inay 2-3 casho ka bacdi la wareegaanna, dee waa uga minan fadhinaa. Aanu qolyaha iyaga xaggaa ka yimi aanu tabanaynana inaad ogaataan. Waxaanu idinka codsan lahayn oo warkaygaan kusoo koobayaa, waroy Somaliland aanu wada dhannahay oo goonyaha ka wada joogno.
Siciid Aadan Jaamac, Horn Cable TV, Hargeysa.